Somaliland oo reer Awdal ah in Hargeysa laga afduubto. Ishiis laga arkaa, ushiisa lagu tumaabay Soomaali tidhaahdaa. Meeshay isdhigeen reer Awdal ayaa maanta lagu gowracay. Maxaa laylahaa? Reer Awdal waa dad aqoon-yahano ah, waa dad aqli badan, waa dad garaadkoodu sarreeyo. Garaadkii lay ammaanayay maantaba waxay taagan tahay in xildhibaankiinii wiilkii Muuse Biixi uu Hargeysa ka afduubto. Nasiib darrada labaad, dibadbixii looga soo horjeeday xarigga xildhibaan Abiib, dadkii waaweynaa way ka dhunteen. Dhalinyaro yar yar ayaa bannaanka isugu soo baxay, waxaynu ku dhawaaqayaan: "Ma doonayno dowlad Isaaq, dooni mayno." Aaway odayaashii? Aaway dhalinyaradii? Maxay tahay carruurta yaryar ee dibadbaxa keliya ka qaybgelaysa? War dadkan dhiig ma laha, war damiirtoodii waa luntay. Ma garanayo waxaan ku tilmaamo, balse waxaa nasiib darro ah in maanta gabdhihii sharafta lahaa ee Samaroon ee qiimaha badnaa ee quruxda badnaa inay maanta ku calaacalayaan: "Rag ma haysano, rag ma haysano, walaalna lama dhalan, dadkeennii waa gun." Ceeb idiin dhiman maanta ma jirto. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa, hadduu Allah idmo, marxaladda xildhibaanka iyo Isaaqu sida ay ula dhaqmeen Gadabiirsi. Waxaan dul istaagi doonaa guud ahaan reer Awdal iyo xaalka ay taagan yihiin. Dhinac walbaan arrinta ka eegi doonaa. Soo dhawaada. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, sii share gareeya, iga gaarsiiya Gadabiirsi meel walbay joogaan, Samaroon iga gaarsiiya, reer Awdal iga gaarsiiya. Muuqaalkan waajibkaagu waa inaad sii share garaysaa. Soo dhawaada. Xildhibaan Abiib, ninka keliya ugu kartida badan ee reer Awdal ka soo baxay oo aynan jirin qof isaga lamida. Waxaan islahaa reer Awdal xildhibaanka waa ilaashan doonaan, laakiin anigu dad baa meesha u moodaya inay joogaan. Dad maba lahanba reer Awdal. Dad la tilmaamo oon maanta Allaylehe rag baa halkaa ku nool aan dhaho, wallahi inaysan Awdal joogin. Xildhibaankii isagoo Hargeysa kasoo degaya ayaa wiilkii Muuse Biixi baa afduubtay. Sharci lama oran karo, waxa lagula dhaqmay waa afduub cad. Markii la afduubtay, xabsi baa loo taxaabay. Waxaan islahaa Allaylehe Awdal maalintan maanta ah bay istaagi doonaan, laakiin waxaan arkay in raggii ay kala dhunteen. Rag male, wax damiir leh oo damqanaya oo reer Awdal ah uma jiro. Waxaan islahaa dadka waa dad aqoon-yahano ah, aqli badan, qiimo leh, qaadamaayaan wax la yidhaahdo gunnimo. Laakiin maanta waxaan u jeedaa meesha ugu dambaysay xaaladdu taagan tahay ee Gadabiirsi. Waxaan ka dhex arkaa waxaan filayay maaha. Almuhiim, dibadbixii looga soo horjeeday xarigga afduubka ah ee lagula dhaqmay xildhibaanka ayaan daawaday. Waxaa ka soo muuqday keliya dhalinyaro. Bal arag siday u jabeen reerkan, arag war reerkan siday u jabeen arag. Dhalinyaro keliya ka soo muuqatay oo ku dhawaaqaya: "Dooni mayno dowlad Isaaq." Aaway raggii? Aaway dhalinyaradii? Aaway odayaashii? War meesha daday ma joogo. Warna Allah shaydaan ku yaalay. Muuqaalkan ila arka, dhalinyaradan ka qaybgelaysa iyo dadkii waaweynaa oo ka dhuuntay arag. Biirsi guur maaha, Samaroon gabar ka dhalatay guur male. Reer Awdal maanta meel kaftanku waa ka xiran yahay. Ma filaynin intaan inay ka damiir hooseeyaan, laakiin maanta waxaan u jeedaa intaan moodayay in ka liidatay inay marayaan. Soomaali ka fulaysan ragga reer Awdal ma jiro. Qof Soomaali ah ee ka fulaysan ma laha. Nacallaa shaydaan ku yaalay, naftu mar bay go'daa. Reer Awdal, 100 maalmood oo aad gunnimo ku noolaato, hal maalin oo aad gobannimo u dhimato ayaa ka taariikh wanaagsan. War aaway sumcaddiinnii? Aaway? Sidee ku dhacday nin dhalinyaro ah oo isku kiina halaynayay? Muxuu u dagaalamayey xildhibaanka? Muxuu u dagaalamayey? Idinka awgi. Laakiin muxuu la kulmay maanta? Inuu xabsi ku jiro, xalay ku hoyday, maantana uu ku jiro oo aynan jirin cid u dhaqdhaqaaqaysa. Gabdhihii sharafta lahaa ee Samaroon, qiimaha badnaa ee Allaylehe ee aan loo quurin dhibka qaarkood, maanta albaabada u xiran, way wada ooyayaan. Nasiib darro idiin dhiman miyaa jirta? Nasiib darrada idiin dhiman miyaa jirta? Ma waxaa jira qabiil qabiil kale intuu xildhibaankooda afduubto maanta si caadiya isaga nool? Ma jiraan. Soomaali ma jiro maanta xildhibaankiisa la afduuba karo marka laga reebo reer Awdal. Warniyo, dadkan dad maaha. War dadkan dad xitaa Waane iyo wacyigelin maanta wakti laysaga lumi kara maaha. Waa dad dhintay oo mar hore xaniyaha laga saaray. Rag meesha ma joogo, runtaan idiin sheegaya. Wiilal yaryar oo 18 jir oo 16 jira, 19 jir, 20 jir baa wada ordaya meesha. 20 jir wixii ka koreeyana ma garanayo wax ku dhaca. Nasiib daraa idin haysata. Anigu wax kala dhihi maayo. Xildhibaan Maxamed Abiib tolxumaa ku dhacday, tollaaway weeye. Ninku tolkama dhalan. Nin waxaa ugu nasiib daran ninka maanta Samaroon ka soo jeeda. Nasiib darradu waxay ku dhacday qofka Gadabuursi, maxaa yeelay laguma ooyayo. Waa lagu ooyaya, yaa qaldamin, waa lagu ooyaya, laakiin lagu aari maayo, lagu aari maayo. Maxaa rag ma lihid, dadka ma aadan dhalan. Warniyo tolla-aanaa ku dhacday ninka Maxamed Abiib. Wax kaloo dhahayo ma jiro. Tolxumaa kugu dhacday, xildhibaane. Sidaad geesi u tahay tolkaaga geesi uma aha. Sida aad nin karmeed u tahay tolkaaga nin karmeed uma aha. Sida aad maanta afkaaga aad ugu canamaali karto ood Isaaqa dhulka jilbaha aad ugu dhufatay, wallaahi tolkaagu adigoo kale ma aha. Nasiib daraa dhacday. Walaalaha gabdhahayga sharafta leh ee reer Awdalna waxaan idin leeyahay, gabdhow raalli ahaada. Meeshan tal rag kuma haayo, nacallaa shaydaan ku yaala. Gabdhow raalli ahaada. Gabdhihii Sooloo kale ma tihidin. Gabdhihii Dhulbahanta markay ooyaan, wiilka Dhulbahanta intuu qoraga qaatuu halbowlaha jaraa Isaaqa. Bal arag, gabadha Dhulbahanta markay ooydo, wiilka Dhulbahanta intuu seefta la baxo qudha ka jaraa. Xusuus dib baan idin xusuusinayaa, gabdhaha reer Awdal. Ma xasuusataan maalin maalmaha ka mid a in gabar reer Sool ay habeen intay muuqaal live soo gashay ay oyday oo ay tiri "Tol malihi"? 25-kii Augustaa ku xigtay, soo maa? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay Isaaq? Hal maalin ay gabar Dhulbahantaa intay live soo gashay tiri "Tol malihi, reer Sool baan ahay, tol malihi" bay tiri. Isaaqii maalintaasi 500 oo maxaabiisaa laga qabtay, hubka dhigisna waa lagu sameeyey. Gabadha Dhulbahanta tol bay leedahay, laakiin gabadha Gadabuursi tol male. Wiilka Dhulbahanta tol buu leeyahay. Maanta laguma xadgudbi karo. Haddii lagu xadgudbana waa loo gurguurtaa. Waa arag siyaasiyiintii Isaaq, arag. Mid kastaba wuxuu leeyahay anigu Maxamed Abiib oo kale miihi, tol baan leeyahay. Siyaasiyiintii waa lagu xaragaynaya. Ilma adeerayaalo Soomaaliyey, Awdal State rag ma joogo. Awdal State dad nafle ma kuma noola. Anigu aqoon-yahanaan u haystay, dad karti badan, aqoon leh oo jaahilkuba uu ku yaryahay, laakiin sidaan moodayay ma noqon. Dhalinyarada da-doodu ay ka yar tahay 18 jir ee dhiigga leh ee sharafta ku nool, waxaan idin leeyahay, walaalayaal, adeerayaal ma lihidin, walaal idin hiliyana ma qabtaan. Haddaad kartidiina si amba qaadaanna anigu garabkiinaan ahayn. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Awdal iyo dhibaatada Isaaq uu Gadabuursigu ku hayo waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Anigu waxaan ahay wariye, cid walboo dulmanaan garab istaagaa. Waxaan ahay reer Awdal, laakiin waad ceebeynaysiin, laydinlama jiri karo wallahi. War sidii Dhulbahantoo kale ma tihidiin. Haddaan idinla sabto waad ceebeynaysaa. Dad nool ma tihidiin, walaalayaal. War aniga Isaaq maalintan dagaalka la galo, rag nool baan anigu isku hadlayaa, sida Dhulbahantoo kale, sida Hartigoo kale. Dad nool ma tihidiin, dad nool aan idinla jiro, waan idin garab istaagaya, laakiin isnooleeya. Ma rabo aniga dabacsanaan iyo waxa dhacaya ma rabo. War gunnimo kuma nooli, weligeyna kuma noolaan, gunnimana ma rabee. Waxaan idinka rabaa garab istaag dhammaystiran. Dagaalka gala hadday sharafi jirto. Haddaad sumcad rabtaan, gala dagaalka. Wixii kusoo kordha marxaladaha Awdal taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.